Waryaa Alla yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War maalin walba waddan shisheeyaa maa loo sii dareerayaa? War maalin walba waddan shisheeyaa miyaa xildhibaanadii qaranka ay rabaan inay dowladda ka baadaan? Maalin walbaba ma Kenya ayaa laga soo maleegayaa wax dowladnimadnimada wax u dhibaya? Waryaa Ilaahay yaqaana. War Kenya miyaysan naga xishoonan iyada ruuxeeda? War niman caloosh shaqaystayaala waaba lagu shaqaynayaa, qolaa ku shaqaynaysa anaa oge in Kenya shir ay ku dhex qabtaan. Miyayse dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xiriir fiican samaysan? Waryaa Alla yaqaana. War waa maxa waxaan wareerka? War waa yaabana. War barnaamijkan cayaar maahan, kaftanna maahan, igu soo orodna maahan. Waxbaan kaaga dhacayaa caawo. Share garee barnaamijkan oo like saar oo meel walbaba geli. Waa kaa codsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed ku badbaadinayna, hadday ku badbaadisa Ilaahay badbaadin kara. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka ahaa intoodii ugu badneed waxay isugu tageen Kenya oo caloosh shaqaystayaasha ahaa. Halkaas ay waraaqo beena oo ay lacag ku raadinayaan inaan mooshin ka dhici karin waddanka waa ogyihiin. Intay waddanka dhex yimaadaan inaysan mooshin ka qaban karin waa ogyihiin, laakiin lacag baada ay ku raadinayaan ayay Kenya ka wadaan. Waxaan isweydiiyey, ninka xilka laga qaadayo soo Xamse Cabdi Barre maan aha? Nimanka ugu tunka weyn Kenya soo Ogaadeen ma ahayn? Aw Ogaadeenkii soo in lala dagaalayo, siyaasadda lagula dagaalayo, meel kasta laga dagaalayo miyaysa u jeedin? War xildhibaanada calool shaqaystayaasha noo soo laayeen. Aaw ciyaalkii gaangiska ahaa, Ogaadeenka ahaa oo Kenya joogi jiray? War intay u dhacdeen xildhibaanada qaar noo soo laaye. Aaw ninkii la dhihi jiray, ninkii ciyaalkii Ilka Casi ninkii u bixiyey muxuu ahaa? Magac balaayo u bixiyey. War ninkii booliska ku jiri jiray Axmed miyuu ahaa? Aawey? War waa nin Ogaadeena ninka oo mooshinka meesha lagu qabanaye. Axmedow, hadduu video, war Axmed ii gaarsiiyey videogan, ninkii ciidamada Kenya ku jiri jiro dadka halkaas ku dhufan jiray ii gaarsiiyey. Ilma adeerayaalow, waxa mooshinka meesha looga wado waa nin Ogaadeen. Soo tii la dhihi jira Ogaadeenka iyo Kenya waa saaxiib oo xiriir fiican oo caalamiyay leeyihiin? Soota Aadan Ducaale ku jiro oo ninkaa le Faarax Dawaare ku jiro. Faarax Dawaare asagu waa yes man, Farmaajo iga reeb, waa Farmaajo oo maanta wax ragga xilka ka qaadayo ku jiraa ninkaa le Xamse Cabdi Barre. War meesha magac iyo miyayna u dhimanayn Ogaadeen guud ahaan? Miyayna tirsanayn magaca? War hal ra'iisul wasaaraha heshay, ra'iisul wasaaraha dii laynka haraatiyo Soomaaliya maxaa ka raadin kartiin oo kale? War meesha difaacda oo xildhibaanada soo kala cayrsha noo laaye, oo qaarna uleeye, qaarkaa rajo kaleydin soo uleeye, qaar kalena meeshaba ku dila, saan Kenya dambe laynkugu imaan, mar dambena mooshin looga qaban. Anaa amarkaas idin siiyey. War kaca, istaaga. War wallaahi bilaahi tallaa, siyaasadda Soomaaliya madow ayn ka gelaysa haddii maantay laynku baashaalo oo ra'iisul wasaaraha isagoon raalli ka ahayn maanta laga qaada xilka. Mugdi ayn ka gelaysaa, weligeed dambena arki maysin. War yaa Alla yaqaano, rasuul yaqaano. Maalin kastaba waxaan fiirsanaynaa mooshinaa la wadaaho Kenya lagu qabanaya. War ma yeelayno. War yaa Alla yaqaana. War nimanka naga qabta. War maanta fariinaan wadaahe raggii halkaas jooga Kenyow, nimankan caloosh shaqaystayaasha dowlad ma ahan, qaranna ma ahan kuwaan. Hadday dowlad yihiin oo qaran yihiin oo dadnimo leeyihiin, qawaariijaa lala dagaalayaa, qawaariijay aadi lahaayeen wadamadoodii iyo dalkoodii gumaysteen. Waxay waddanka u lagu qabanayaan qawaariijta inay meesha joogto, sanadkii la arkana xildhibaan uu noqdo. Sababtoo ah haddii meesha ay qawaariij laga saaro oo meesha qof iyo cod yimaado, dadnimo ninkan ma leh, waa la yaqaanaa, waa ninka shalay la yaqaana. Cod bixina la siin maayo, dad shacabaa cod laga raadsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaan xil guntadaa maanta waa ku kalsoonaa. Maanta qof iyo cod haddii la yidhaahdo inaan dadka cod aan cod ka wada helayaan aaminsana. Xaniyaha waataan ka go'aan ku iri oo maanta la yidhaha xil guntada xildhibaanaha laga dhiga dileeso, wax alla waxa joog gacanta inay taagan, because waa usoo halgama aniga. Laakiin ninkaa xildhibaankaa baaran jira muxuu helayaa? Waxba ma helaya. Ilaahay waxaan ka baryay qof iyo cod inay meeshaas noqotaa. Bal xil guntada anoo ah qof iyo cod markay noqoto meeshaasaan u tago, xildhibaanka iyo wasiirka iyo wax kasta saasaan usoo xaabsanaya. Ilaahay taasaan ka baryay. Ha war nimanka naga soo qabta, dadnimo ma leh. Waxay cuni kareen waa cuneen, waxay silicsan kareen waa silicsadeen. Kitaabada beentahay ku dhaaranayaane nagu gadiyeen ayaka dhammaa. Wayna saamaynaysaa family-ka halka meel ku wada nool, waalidka ama hooyada ama aabbaha hadduu kitaab Ilaahay uu ku dhaarto, uu ka baxa qodobkii Ilaahay uu ku dhaartay, reerkao dhanaa rugmanaya. Kitaabkii Mid walbaba feemilku u maray waa rogmade. War nimanka naga qabta, na rogo nimankaana, kitaabka Ilaahay nagu rogeen. Qowl male, diinna male, ehelna ma yaqaanaan, saaxiibtimana ma yaqaanaan. Caloosh shaqaystayaal waa halkaasi wada aadan. Inta maantay ogol waddankoo dagaal qawaariij ku jira inay mooshin keenaan, waa qawaariij, waa caloosh shaqayste, dadnimo ma leh, wax laga dugsada ma leh, ehel ma leh. Ninka maanta ogolaaday xabad iyadoo ka daldhacaysa Soomaaliya oo qawaariij laga kicinaya, ninka maanta ogolaaday in maaragtay uu laaluush ku dulqaado, wallaahi bilaahi talaa, dadnimo iyo ehel ma leh. War naga qabta nimanka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War nimanka naga qabta. War maanta calaacalkayga waa bata, waan ku soo celceliyey. Like garee barnaamijkan, subscribe-tana taabo YouTube-kan, subscribe-tiisa hamin walba ku weydiin maa, gambaleelka furo, soo ku soo yaaca YouTube-kan. Xil Guntade qawaariiju la dagaalaa, qabiil meeshaan kuma hayo. Aadaan idiin salaamaya.